Wararka ka imaanaya degmada Baraawe ayaa sheegaya in qarax uu ka dhacay goob maqaayada oo ku taalla degmadaasi. Goobtan uu qaraxu ka dhacay ayaa la sheegay inay u dhowdahay taliska ciidanka daraawiishta, taas oo horey u ahaan jirtay fariisin ciidanka. Wararka hordhaca ah ayaa waxa ay muujinayaan in qaraxani uu geystay khasaaro isugu jiro dhimasho iyo dhaawac, inkastoo weli aan si saxa loo helin tirada rasmiga ah oo ay xaqiijiyeen saraakiisha ammaanka. Waxaana dadka ay waxyeelada soo gaartay la gaarsiiyey goobaha caafimaad ee magaalada. Waxaana magaalada Baraawe muddooyinkii u dambeeyey ka soconayay howlgallo ay wadeen ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Baraawe ayaana inta badan waxaa ka dhaca weeraro qaraxyo, kuwaas oo ay geysanayaan kooxda Al-Shabaab. Maamulka degmada Baraawe ayaana ilaa iyo haatan weli ka hadlin qaraxan ka dhacay goob maqaayada oo ku taalla degmada una dhow taliska ciidanka.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.